Markaska Nuurul Islaam ee lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada ayaa munaasabad qalinjabineed u qabtay dufcaddii 11aad, kuwaasoo iskugu jiray arday dhammaysatay Qur'aanka Kariimka iyo tafsiirka.
خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى.
Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Boorama ayay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan. Ugu horrayntiiba munaasabadda waxaa lagu daafuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ee kalaamka Alleh.
أضلعي وشجاني وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى. اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. هذه الوجوه.
Intaasi kadib, Axmed Maxamed Aadan oo ka mid ah maamulka madrasadda Nuurul Islaam ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadda.
مساء أشرابكن قد انتشأت وتفاخرت صدقا على الأقران. أنعم به جمعا كريما طيبا أنعم.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda loo qabtay munaasabadda ayaa ku soo bandhigay waxyaabaha ay barteen.
وقت حصادك لله درك يا ابنة الشجعان. هذه الوجوه النيرات.
Intaasi kadib waxa ay xafladdu ku bilaabatay sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle jala jalaaluh. Mar koobaad iyo mar labaad ba Ilahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle. Ammaan Ilaahay kadib iyo mahad Ilaahay kadibba, maanta waxaynu iskugu imanay xafladdan aadka iyo aadka u quruxda badan leh eenu ku gelbinayno ardaydaasi horteena fadhiya ee xafadata kitaab ilaahiya, ee kitaabka Ilaahay xambaaray, maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii afraad 1445, waafaqsanna 19-ka bisha 10aad 2023-ka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo suurtageliyey inaynu qabsanno xafladdan oo inoo soo abaabushay oo inoo soo diyaarisay Markasu Nuurul Islaam litaxfiid alqur'aan alkariim. Intaasi kadib haddii aan ku dhaafo, waxaan hadda u yeedhi doonaa, inagoo xafladdeena bilaabanaynaa, arday inoogu furfuro kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayad Qur-aan ka mida inoogu furfuro arday ayaan u yeedhi doonaa. Ardaygaas Khadar Farxaan Cali, falyatafadal mashkuura.
فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, mahad aan la koobi karayn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u sugnaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyin fara badan ina siiyena waan ugu mahadnaqaynaa, sida amniga iyo nabadgelyada iyo caafimaadka halkan aan ku soo aadnaan ku nimid, iyo amniga aan haysanno waktiga hadda innagu aan joogno. Dee waxa waddamada qaar waxaa ka socota xabadda iyo qumaca iyo rasaasta iyo qaylada iyo oohinta ayaa yeedhaysa. Hadda waktigaa iminkaan hadlayno inagu ee nabadgelyada iyo nimcada aan ku naaloonayno, waxaa laynooga baahan yahay, walaalayaal, marka ayaan la ilaawin oon Ilaahay ugu shukrino oon Ilaahay ugu mahadnaqno. Marti sharafta iyo waalidiinta iyo culimada iyo macallimiinta ka soo qayb gashay ayaan u mahadnaqayaa. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr, waqtigaadna siiseen qaaliga ah. Ardayda waxa weeye mukharijiinta ah ee Qur-aanka dhammaysatay si gooniya aad bay u nasiib badan yihiin ardaydaasi maanta. Ardaydii horena ee awal bixi jirtay iyagoo dafcaddii 11aad ah way ka nasiib badan yihiin, waayo iyagu waxay isla heleen iyagoo dhinacna tafsiirkii ka dhiganayey, dhinacna Qur-aankii waxa uu markaa ka baranayo o ka xifdinayey, tafsiirkiina dhinac ka dhegaysanayey. Ardayda qaar weliba Waxa u suurto gashay min Baqara ilaa Suuratu Naas in waxa weye tafsiirka ay raacdaan, oo weliba jis sida caadada waa markaska ee ardayduna ay og yihiin, macallimiinta qaar halka nala fadhiyana ay og yihiin. Tafsiirka ardaygu markuu jis dhammaadaba waa la joojinayaa. Maanta markuu dhammaado berri waa la raacayaa. Ardayda inamada ku xidhan, hooyooyin ku xidhan, gabdhaha ku xidhan, dhammaan waa la raacdaa. Waynu ogeyn ardaygiiba waxaa la siinayaa waxa weye bogga barhkii, ardaygana barhka kalu qaadanaya. Sidaasaa jiska lagu muraajiceeya, maalinta lagaga kacaa, saacad kaamila halkan la fadhiyaa, saasaa lagu muraajiceeya. Markaa ayaa waxa jiskii kale loo gudbayaa. Run ahaantii walaalayaal, juhdi aad u badan bay ahayd. Ardaydan maanta Qur-aanka dhamaysta nasiibkaasay heleen, iyagoo Qur-aankiina dhinac ka dhameeyey, dhinacna tafsiirkii dhammaystay, weliba laga dhegaysanayay laqbadii iyo isasaarkii ardayga lagu tababarayey. Halkanna waad ka arki doontaan oo waa markhaati madoon oo iyaga caddayn doona, oo iyaga ardaydu risaalada waxa weeye halkan ka bixin doona, ka gudbin doona. Waxa aan sheegayo turjumaaddeeda halkaasaad ka arki doontaan insha Allah, iyadoo ardayda laqbada iyo isasaarka iyo macnaha guud ee aayaddaba la weydiinaye oo waxa weye uu ka jawaabayo. Waa nasiib aad u weyn juhdiga intaa leeg iyo dadaalka intaa leeg ardayga saa ugu xidhan Qur-aanka ee sidaa ugu xidhnaa ee sidaa u raacayey, oo inagu qaadatay waxa weye 2 sano iyo bil iyo 14 cisho ayay inagu qaadatay kitaabka Ilaahay min bilow ilaa dhammaad in la dhigo, oo ardayduna weliba ay raacaan oo ay macallimiinta iyo macallinka ay ku dul akhriyaan, laga dhegaysto, oo ardaygii xoogaa khajilaad iyo cabsi waxay ku yar jireen weliba laga biiyo. Ardayda qaar markii hore xoogaa waan la kadamayn, laakiin markii dambe way tababarteen, way ilbaxeen, lugaylkii iyo cabsidii baa ka baxday. Arday waxaa soo baxday markii dambe waxa way aftahan ku noqotay kitaabka Ilahay fasiraadiisa. Waa mahad Ilaahay. Ilaahay baa la doonay khayrka iyo wanaaggaa, Ilaahay baa u furay, Ilaahayna nii sii furo. Waxaa la rabaa ardaydaas wanaaggaasay maanta ardaydii hore la dheer yihiin, iyagoo ardayda qaar afar arday ayaa waxay ku jiraan labada dhinacba, laba shahaaday halka ka qaadanayaan. Waxa markaa waa arday aad u nasiib badan ardaydan. Ardayda waxaan leeyahay Qur-aanka Ilaahay ee maanta aad dhammayseen ee tafsiirkiina waxaad ka dhegaysateen ead barateen, dee maanta yaynay nigu dambaynin. Waalidiinta waxaan leeyahay ardayda ha lagu fara adaygo, ha lagu guubaabiyo, ha lagu dhiirigeliyo, ha la jeclaysiiyo. Kitaab hebel baa la bilaabayaa, markuu idhaahdo markiiba kitaabka la soo siiyo. Ardayda waan kula xisaabtanaa xalaqaadka cilmiga. Reer Falastiin, reer Gaza inaan halkan uga ducayno. Jamaaca marka loo ducaysanayaana waxa weye ha loo duceeyo, innagana hanu ducayno, halkanna waan uga ducaynaynaa. Ilaahu walaalaha iyo u gargaar, Ilaahu dhaawaca iyo waxa weye markaasi kuwa qaxay Ilaahu u gargaar. Subxaan rabbika. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Waad mahadsantihin, wajazaakum Allahu khayr, wabillahi towfiiq.
Suuradda aan akhrinayaa Suurat Lqasas, aayadda 22aad. Bismillah. Walamaa goortii tawajaha u jihoobay tilqaa'a Madyan, xaggaas iyo ceelkii Madyan, qaala wuxuu yidhi Muuse: casaa wax xaqiiqa rabbi rabbigay an yahdiyanii inuu igu hanuuniyo sawaa'a sabiil, jidka toosan. Walamaa goortii warada u arooray maa Madyana, ceelka Madyan, wajada wuxuu ka helay calayhi ceelkii ummatun ummad minannaas dad ka mid a yasquuna waraabsanaya. Wajada wuxuu ka helay min duunihim iyaga sokadood imra'atayn, laba haweenoo taduudaan adhigii oo xoliya celcelinaya. Qaala wuxuu ku yidhi: maa khadbukumaa, arrinkiinu maxay yahay? Qaalataa waxay idhaahdeen labadii haween: laa nasqi, ma waraabina, xataa idaa yasdira uu furaa ricaahu foofku wa abuuna aabbaheena sheekhu waa sheekh kabiirun weyn.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
بسم الله الذي خلق الإنسان من طين وجعله نسبا وصهرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة التي أخرجت للناس. يعني maanta waxay tahay farxad aad u ballaaran. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaan halkan kasoo jeedinayaa gabay aad u qurux badan. Intaan gabayga gudagelin, haddaan idhaahdo markiiska waxaan soo dhiganayay 5 sano, qofna igama aqbalayo. Laakiin shantaas sano laga yaabaa xataa hooyo halkaa fadhida inay tidhaahdo, "Way ima 5 sanad qur-aan u dhiganaysay?" Dabcan maya, wallaahi ma dhiganin. Ee waxaan soo kala baranayay tafsiir, fiqi, naxwa, yacni waxyaabo badan. Taana waxaan ku leeyahay ustaadkii soo baray, Ilaahay abaalkaaga kaaga dhigo Jannatul Firdaws ilaclaa. Arday macallinkii waalidkaba duco ka soomaysay oo qur-aanku maanka u dego, maxabo loo saaray, oo maca akhlaaq iyo suluug sharaf iyo maamuus leh, oo munasalka muqadaska lala mataaneeyey, oo maalin iyo leyl akhriya kuna madiixaya, oo maca tashwiid inuu akhriyo muula ku irsaaqay, oo aan marinkiiyo sunnaha meelna uga leexan, masjidkiiyo salaadahana jecel, madaxana aan dhuubin, oo maalinta qiyaamaha Rabbigay sharaf ku maamuusi, oo taaj milga leh waalidkii madaxa loo saaray, mubashiriin iyo nebiye iyo malaa'ig mooyaane cid makhluuq ah oo lagu matalo anigu ma aqaan. Maal iyo dad waxaan leeyahay haddii midigta lai saaro, martabad ardaygu gaadhay baa igala muqroone. Cilmigu waa misbaax oo jahligu waa madow yahaye, ilmaan macalin loo helin waa maqal ugaareede. Haddaan lagu mitidin waalidkood waxba kama macaashaane. Minankiiyo dugsigu inay madal wadaagaan oo macallinkiiyo waalidkuna tala mideeyaane. Ismooganaanshahoogaa ilmaha maqana joogteeya iyo macalinkoo wuxuu mudnaa aan waalidku u muujin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا، وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا، وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما، والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر، والذين لا يدعون مع الله إلها آخر، ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa ka bacdi waxaan akhrin doonaa aayada ka mid ah Suuratu Baqara. Wadkur, xusna Maxamedow, id waa qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim, yaa rabbi, rabbigeew, arinii itus, kayfa tuxyi lmowta, saad u noolayso kuwa dhintay. Qaala wuxuu yidhi Eeba casa wajale, awalam tu'min, miyaanad rumayn Ibraahiimow? Qaala wuxuu yidhi Ibraahim, balaa haa, walaakin hase yeeshee liyadma'ina qalbii, si uu qalbigayga u xasilo uun. Qaala Eeba wuxuu yidhi haddaba fakhud, qaad, arbacatan, afar, min adayri, shimbiraha ka mid a, fasurhunna ilayka, dhankaaga usoo iili oo jarjar oo hilibkoodana isku dar. Uma dabadeedna ijcal ka yeel calaa kulli jabalin, buur kaste, minhunna, shimbiraha xaggooga, jus-an, qayb. Uma dabadeedna udcuhunna, u yeedh, ya'tiinaka, way ku imanayaan, sacya, iyagoo caymadaya. Waclam, ogow Ibraahiimow, ana Allaha Ilaahay casiisun, alle cid kasta ka adag inuu yahay, xakiimun, oo falsuuban. Mathalu, tusaalihii, aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya, amwaalahum, xoolahooga, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku bixinayay, ka mathali xabatin, waa sidii firi oo kale, ambatat, biqlisay, sabca sanaabila, toddoba madax, fii kulli sumbulatin, madax walbana, mi'atu xabatin, uu ku ahaaday 100 xabo. Wallaahu Ilaahay yudaacifu, waa laalaabaa, liman yashaa, ciduu doono uu u laalaabaa. Wallaahu Ilaahay waasicun, waa alle ballaadhan oo arsaaqdiisu ballaadhan tahay, cilmigiisu ballaadhan yahay, wa caliimun, oo cilmi badan. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum, xoolahooga, Fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku bixinayay. Uma dabadeedna laa yutbicuuna, aanan raacinayn, maa anfaquu, waxay bixiyeen, manan, mana sheegasho, walaa adan, iyo dhibaato. Lahum waxaa u sugnaaday ajruhum, ajrigoodu, cinda rabbihim, Rabbigood agtooda. Walaa khawfun, cabsi ma ahaan, calayhim, korkooga, walaa hum, mana aha, yaxzanuuna, kuwa murugoonaya.
وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء؟ إنا أعتدنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا.
Waman qofka yabtaqi dalba khayra alislaami, islaamka waxaan ahayn diina, isagoo diin ka dhiganaya, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo, wahuwa isagu fi laakhirati, aakhirana, min alkhaasiriina, kuwa khasaaro ayuu ka mid yahay. Kayfa sidee buu yahdillaahu, Ilaahay u hanuuninayaa, qowma qom kafaruu ka gaaloobay, bacda iimaanihim, inta iimaan yeesheen kadib, washahiduu qira ana rasuula, rasuulka inuu yahay xaqun xaq, wajaa'ahum ha u yimaadeen albayinaatu, aayadihii cadcadda. Wallaahu Ilaahay laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma daalimiina, qowmka daalimiinta. Ulaa'ika kuwaasi jasaahum, abaalmarintoodu, ana calayhim, korkooga waa inay ahaataa naclatallaahi, nacdasha Ilaahay, walmalaa'ikati, iyo malaa'igta nacdashooda, wannaas, iyo dadka nacdashooda, ajmaciina, dhammaantood. Khaalidiina, way ku waarayaan, fiiha, dhexdeeda, naarta dhexdeeda. Laa yukhafafu, laga khafiifin maayo, canhum iyaga, alcadaabu, cadaabka, walaa hum iyaguna ma yundaruuna, kuwii loo kaadinayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan farxadda la qaybsanayaa dhammaan ardayda macadka ama markiska Nuur Lislaam. Aad baan nii bogaadinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga aad barateen Allah inagu anfaco. Sheekh Axmed, Ilaahay subxaana wa tacaala allaha xifdiyo. Qofka waxaa lagu gartaa midhaha uu soo saaray baa la fiiriyaa, la eegaa, ikhlaaskiisayna ka muuqataa. Ardayda halkan wax ka akhrinaysay markiska xaafadda Sheekh Cismaan ugu weyn baan u malaynayaa, marka la yidhahdo daanta xagga xaafadda Buurta ayuu ka mid yahaan malaynayaa markisku, waana markiskii ugu horreeyey. Anigana macallinkayga kow ka ahaa markiskan u dhintaan malaynaya, Allah ha u naxariisto Sheekh Abiib, Ilahay ha u naxariisto, dembigiisiina Allah ha dhaafo. Axmedna wuxuu u ahaa, maxay ahayday, macallin buu ahaa Sheekh Abiib, waana markiska qofkii bilaabay buu kow ka ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, abaalkiisana Ilahi subxaana wa tacaala janno Ilahi subxaana wa tacaala Allah ka dhigo. Waalidiintu markiska in badanoo gacanta ku haysaa jirta oo waalidiina, weliba dumar u badan oo ag istaagsan, hadday dhismo tahay, hadday dhiirigelin tahay, hadday kusoo xidhitaanka dadka lagu soo xidhi tahay, aad bay u mahadsan yihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo manigiisa Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waa xaflad qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa qiimo ku leh, maxaa yeelay waa dad qur-aankii arday, qur-aankii Ilaahay jalla wacalaa xafiday oo weliba maca tafsiirkii ku daray. Ilaahay subxana wataala Allah inaga aqbalo. Sheekha Sheekh Axmed ee dadaalkaa sameeyeyna ee fadhi iyo jiif diiday, gelinka dambe dadku way seexdaan oo hurday galaan, laakiin isagu ma seexdo. Duhur markuu maskiidka ka tego galaasyuu bilaabaa oo dharaari habeen waa u taagan yahay. Khayr Allah siiyo. Dadaalkiisii iyo mudhihiisiina waa kaas. Waxa kaloo farxada maanta way yar tahay, qaliil weeyi, qof haweena oo qur-aankii xafiday oo tafsiirkii haddana akhriyaya. Marka horta taasaa liibaana. Hadday dumarku diinta bartaan oy diinta dhaqankeega bartaan oo macaanida qur-aanka fahmaan, ilmaha soo baxaya, jiilka imanaya ee ummaddan mustaqbal fiican bay yeelanayaan. Maxaa yeelay hooyadu waa washradii dadka soo saaraysay. Hadday diin yeelato, awlaadduna diin bay yeelanayaan. Haddii diin hooyada laga waayo, caruur bilaa diina imanaysa, laanno 24-ka saacadood 80% hooyaa gacanta ku haysa. Marka waxaa farxad mudan in qur-aankii qof markuu fahmo qiimihiisuu garanaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa marka hore, isagaa mahadleh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa markaskan, Markasu Nuurulislaam, oo xafladdan aadka u qiimaha badan waqti badan ku bixiyey.
Inagana soo qeybgeliyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waa wax aad iyo aad wax loogu farxo weeye. Inta badan qur-aanka, dee madrasadaha qur-aanka waa laga xifdiyaa, oo xifdiga in badan baa madrasadaha, madrasado badan oo qur-aanka lagu xifdiyo ayaa jira magaalada oo aada u tiro badan. Waxaa laga yaabaa sanadkii in arday 1000 ku dhowi ay qur-aanka xifdiyaan madrasadaha kala duwan ee magaalada ku yaalla. Laakiin waxyaabaha madrasadani ay gaarka ku tahay waxaa ka mid ah kutubta ay dhiganayaan, oo sanadkan bilowgiisii baan u malaynaya halkan waxay ku soo bandhigeen dhallinyartii kutubta dhammaysatay, xaflad bay halkan ku qabteen. Runtii ay ku soo afmeereen kitaab ka mida kutubtii xadiidkii ay qaadanayeen. Waxaasoo dhanba kasii cajaa'ibsan ardayda isla dhammaysay qur-aankii iyo tafsiirkii. Waxaan isleeyahay ma jirto madrasad yacni noocaas oo kale ah oo ardaygii qur-aankiina uu xifdigiisii dhammaystirayo, isla markaana macaanidii qur-aanka iyo tafsiirkoodiina au hal mar isla khatimayo. Waa wax cajaa'iba wey. Waxaan leeyahay madrasadaha kalena ha ku daydaan oo sidaas oo kale ha sameeyaan. Waa la isku dhex wadi karaa ardayga aadka u fahanka badan, ama waxaa la samayn karaa markuu ardaygu qur-aanka xifdiyo ayaa sanad tafsiirkii intoo loo soo bilaabo haddana loo dhammayn karaa. Laakiin wuxuuba ii sheegay sheekhu in ardayda qaarkood ay isla wadaan oo hal mar ay wada dhammeeyaan, qaarna marka ay dhammeeyaan tafsiirkii loo soo bilaabo. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay naga abaalmariyo. Ardayda waxaan leeyahay cilmiga aad barateen ku dhaqma. Waxaan leeyahay waalidkuna ha isgarab taagaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay markaska Ilaahay ha barakeeyo, culumtaa ay barteenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa inoo suurtogeliyay inagoo caafimaad qabna inaan guryaheenna isaa ka soo jarmaadno. Ilaahay subxaana wa tacaala xafladda bilowgeygii baan imanay oo na soo waafajiyey. Waxaan maanta aad iyo aad ani farxad weyni ah, weli intaahan waxa weyn xaflad joogay Ilaahay subxana wa tacala ima tusin, weli horeyna uma arag arday wada dhammaysatay xifdigii qur-aanka iyo waxa weeyaan tafsiirkiisii. Waxa ii tahay maanta markii ugu horreysay, wax aada loogu farxo weeye. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha iyo culimmada la dhigaysa Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Waxa weeyaan wax weyn bay qabateen, wax weyn baad qabateen baan Ilaahay meel ayaad gaadhsiiseen markiiska. Ilaahay subxaana wa tacaala darajadiinana kor ha u qaado. Talabaad waxaan leeyahay ardayda waxa weeyaan takharujay, hanii'an lakum baan Ilaahay subxana wa tacaala waxaad barateen haynagu anfaco. Ilaahay subxana wa tacaala haynagu ciseeyo, Ilaahay waa ina ciseeye, kor Allah haynii sii qaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على النبي الأمين صلى الله عليه وسلم. Markaska Nuurul Islaam ardayda ka takharujtay ee maanta dhammaysay kitaabkii Ilaahay xifdan wa tafsiira, iyaga oo qalbigooga Ilaahay ku sugay oo xifdiyey, Ilaahayna u raaciyey tafsiirkiiyo macaanida kitaabka Ilaahay inayana xifdiyaan. Markaska culimada hogaaminaysu Sheekh Axmed ka mid yahay uu mudhihiisii maanta soo saaray, waalidiinta dhammaantiin, marti sharafta kala duwan, uxayiikum jamiican bitaxiyati alislaam, faasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahadle, mahad ballaadhan Ilaahay baa leh, maantana soo waafajiyey in aan ka qayb gallo kitaabkii Ilaahay oo xafladdaa loo qabto, intaasoo wujuuho qurux badan inay qalinjabiyeen, xifdiyeen. Ilaahay ayaan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiinna Ilaahay jaze iyo janno Allah inaga siiyo. Waxaan aada u hambalyaynayaa oon dhammaantiin hambalyo leeyahay ardaydan isugu jirtay hablo iyo inamo ee halkan soo bandhigtay markaskan aw Sheekh Axmed imaamku hogaaminayo.
Sida ay u bareen, ay u fahansiiyeen, ay subxaana Ilaahay subxaana kitaabkiisii macno iyo xifdiba isugu dareen, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Hambalyo, hambalyo. Ilaahay haydiga dhigo kuwii dalkooga, diintooda iyo waalidiintooda anfaco. Allah haydiga dhigo. Kitaabkaas sidaad u barateenna Ilaahay aakhiriya adduunyadaba haydigu liibaano. Waxaan dardaarmayaa maanta ardaydani way ka duwan tahay siduu Sheekh Xasamo iiga horreeyey sheegay, madaariska Boorame wuu ka duwan yihiin. Waxay kaga duwan yihiin albaab oodnaabay fureen. Xaqiiqa ma jirto maxad amba markas amba macdu saycbaadee ardayda intaa leegee dhiganaysa intaa tafsiirka inta halkaa looga soo bilaabo in loo dhammaystiro waa mid kowa oo magaalada Boorama kow ku ah, oo markaska Nuurulislaam au ku suntan yahay, oon leenahay ka wasaaradahaan waan idi hambalyaynaynaa. Waxaananu leeyahay jazaakum Allahu khayra, Ilaahay idiga abaalmo, jazaaka Allahu fiikum, khayr ballaadhan Allah idi siiyo. Ilaahay markaskarkana kii lagu daydo, man dalla calaa khayrin falahu mithlu kii rasuulku yidhi, ummadda tusisa ummadda khayr iyo inta ku dayataba fadligoogay leeyihiin. Maanta tafsiirka halkaa ay ka akhriyeen weli ta'hiir aad buu yiraahdey. Waxaad halkaa ka arkaysaa ilmaha tafsiirka la siiyaa siduu ile waa ilmo yare siduu u qabsaday. Dee waan ognahay inaanu ka go'ayn siyaado mooyaane. Ardaydaha kalena waxaan leeyahay ol ha loo raaciyo cilmigaa, waana xafladduna sidaa ayaan inoogu soo xidhnay, khayr bay inoogu soo xidhantay. Markaasina Allah barakeeyo dadka islaamka ee la gumaadaya Falastiinna Ilaahay ha uga gargaaro, Ilaahay gaalka Allah uga gargaaro insha Allahu. Saasaa isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.